Xogtaada nacab ha tusin, ha badsan, bad aadan lahayn ha quusin, ha quusan, wax aadan lahayn ha miisin, ha fadhiisan, kan xumaysan yuuna ku saxirin, ha dhagaysan, ha waraysan, hawsi yuuna ku leexin, ha kufin, xogtaada nacab ha tusin, ha badsan, bad aadan lahayn ha quusin, ha quusan, wax aadan lahayn kan xumaysan yuuna ku sixrin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan xertayda caashaqa muddaynu kala maqnayn. Waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay. Ma jacayl baa odaygii helay, mase oday nacayb baa helay? Wax la kala garan waayey. Eegay jacayli heryo iharay ilaa ciisaahi maray ma haybine way hayaa maalmaahi waan hubaa. War hargab baa helay, bahal hargab ah oo hargab nacas ah baa intuu helay digada iyo dambaska iga dhigay, digada iyo dambaska sabaaxatu luclu nigisku naasu iga garaacayba naasaha. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, isjiijiid dheer kadib, legdin dheer kadib, sabaaxatu nucnuc kadib waa soo kacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baa islaamiya shacabkii caashiqa intii tabtay ee xerta caashiqa ka mid ah iyo intii mucaaradka ahaydba, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin, waan idin salaamayaa. Xerta caashiqna si gaara u salaamaya. Maanta hees baan halka ku hayaa Sharma Boy, wiilkii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee fanaanka ahaa ee soo baxay ee wasakhdu damacday inay lugaha qabato. Adkaysigiisii iyo dulqaadkiisii iyo raganimadiisii iyo dadaalkii dheeraa kadib hees wuxuu soo saaray la yidhaahdo Waayo Waayo. Macnaha barisamaad waa badnaa, noloshaasi ka badatay. Uu fanaankii caanka ahaa ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed caalamka ugu jiray, caalamka hebel birtuu dhaafay, waa Keenaan, ayuu heesta la qaaday. Bal heestanaynu horta falanqaynaynaa, reaction baynu ka bixinaynaa buuqiis iyo khalkhalkiisa wataa. Channelka muddaan ka maqnaaye subscribe-ka saar oo sii share garay oo videoga like-ta ku booba. Shacabkana waa iswaraysanayna insha Allah bidna. Waxyaalo badan baa iga dambeeyey intaa maqnaa, wax badan, waxaasoo dhan baynu ka hadli doonaa.
Marna ma daalo, dib uma laabto, marna ma daalo, dib uma laabto, dantayda kama daaho, indhaada ma saaro, dantayda kama daaho, indhaada ma saaro. Daruufaha ku soo mare ilow, hadda iyo nolol cusub bilow.
Sharma Boy wuxuu yidhi: marna ma daalo, dantaydana kama daaho, indhahana daah ma saaro. Waxaan ogay Sharma Boy nin dhalinyaro fanaan ah oo soo kacay markaa in inagumeedo rabbi iyo ragtoonna aan aqoon oo daciif ah oo liita inay qabsadeen, calashaan ku qabsadeen inankaa yar. Maxaad u soo baxday oo fankan iyo waxaan iyo khalkhalkan aad la soo baxday muxuu ahaa ee dabca inay buquujiyaan? Halkaa ummadda Soomaalida oo dhan baa uga gurmatay, naasaynu ka garacnay, wixii la ogaa baynu ku samaynay daayeertii inankaa yar dacdo inay buquujiso. Maanta dadaalkiisa wuxuu gaarsiiyey fanaankii weynaa ee caanka ahaa ee Kaynaan iyo isagu inay wada heesayaan. Waa another level, afka qalaad baa layihahdaa another level. Ninkaas waa gudbay, birtuu dhaafay wey. Qaar badan baa caawa caloosha xanuunaysaa markay arkaan Kaynaan iyo ninkaas garanaysa. Sharma waa dadaal. Carabtu waxay ku mahmaadaa: man jada wajada waa man zarca alxasada, man jada wajada waa man zarca alxasada. Haddaad shaqaysatona waad heli, haddaad beeratana waad goosanaysaa. Eegey, ku soco libaax.
Waqti weli waad heesaa wiilow, adhagaysankaas waa beenlow, anigoo ku dhahayo walaalow, weligaa xorriyad ku nolow. Daruufaha ku soo mare ilow, hadda iyo nolol cusub bilow. Waqti weli waad heesaa wiilow, adhagaysankaas waa beenlow, anigoo ku dhahayo walaalow, weligaa xorriyad ku nolow. Waayo waayo.
Heestan waxay ka dabaaqaysaa ninkan wax waktigii iyo magaraysaay waayihii adkaa, berisamaad waa badnaa buu yidhi, nolosha ka badatay, waayihii adkaa uu soo maray ayay heestani qayb weyn ka tahay. Xilli adag iyo magaraysaay meel adag buu ka soo baxay. Talentiga iyo adkaysiga dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku boorinaynaa in ay sida Sharma Boy. Midda kale, mid baan idiin sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlaya: ama wadaad ahaw, ama fanaan ahaw, ama wariye ahaw, ama abwaan ahaw, oo wax kasta oo aad tahay mid aan ku ogolayn baa jira, mid adiga hortaa saaqiday, waktigiisi ka faa'iidaysan waayey, jaaniskiisi iyo talentigiisii ka faa'iidaysan waayey.
Ayaa doonaya inuu adiga lugaha ku qabto. Xataa kan iimaankaa masaajid ku jira mid baa xasdayo lugaha ku dhegay oo diidan inuu inankaa yaro soo baxo ama wax qabsado. Marka ma aha wax Sharma Boy keliya maaha, laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, taalin wax kastoo aad leedahay iyo shaqo kastoo aad haysid iyo wax kastoo Ilaahay kugu ilhaamayo, haddaad wadaad tahay, haddaad diinta taqaanid, haddaad nin aqoon-yahana tahay, haddaad maqraysahay ilaa abwaan tahay, haddaad fanaan tahay, mid adiga hortaa saaqiday oo aan ku ogolayn baa jire, waa inaad xiniyahaaga fushaa.
Kan wax ogaayo murti ma waaye, ka qaado waano waayo waayo. Kan wax ogaayo murti ma waaye, ka qaado waano. Yeah.
Waayo waayo, nin dee wakti soo jiray, wakti qof soo jiray, heestii maxay Hanuuniya u qaadi jiray, cumriga Allah u dheereeyay, waa nool yahay. Waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn miye? Waxaa laga wareystaa ruuxu waaye aragee jacayl aan lagula wadin, waktigaaga yuu lumin. Qofka waaye aragga ah ee magaraysaa barsamaadka warayso buu leeyahy ee adiga kaa horreeyey. Kaynaan. Waa another level weeye, waa bad kale. Maqli jirtay intaynu niqin waa dhaaftay baashu, intaynu niqin waa dhaaftay. Kaynaan baa maraya. Waa bad kale, waa wakti kale, waa jaanis kale iyo fursad kale oo uu helay Sharma Boy. Sharma Boy anugu waa nin fanaanka keliya ee dhalinyarada ah ee intuu isagu xiniyihiisa fuulay, buuqiisa samaystay, taalentigiisii la soo baxay, misena geed dheer iyo geed gaaban niman u fuuleen in ay xitaa dilaan. Oo markii kii yarkii yaraaye Deeq Darajo, markii bastoorda madaxa laga saarayay oo la rabay in la khaarijiyo, la dilo, waxaa lagu dilayay Sharma Boy madaxiisa. Deeq Darajo iyo Sharma Boy dad saaxiiba oo nina cameraman yahay, nina heesaa yahay bay ahaa oo raabista. Sidee u noolaanaysaan, noo horumarmaraysaan ama aad baad noo siin weydeen baa lagu dilay. Waxaa keliya aanan waxa weeye aanan oran karin maanta khasaaray ahayd Sharma Boy in la isgarab taago oo daalimiinta iyo daayeertii inankaa yar bacsanaysay aanu naasaha ka garaacnay. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana aaminsanahay maalintii haddaan laga reebin oo aan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed u kicin oo aanay ka reebi lahayn, maanta inankaa yar inuu niyad jabi lahaa, meesha uu maanta joogan inaanu joogin. Qof walba hobby buu leeyahay, qof waliba waxbuu lagu ilhaameeyey. Fanku inaan wax fiican hayn waynu ognahay, waxyaalo badan oo ka fiicanay jiraan waynu ognahay, laakiin qofka bini aadanka wuxuu isagu uu doonayo, haddii aanan dariiqo kale iyo waddo kale u samayn karin, waxaan isagu uu kaga maarmo in aad bajiqishid oo bahdishid oo madaxa kaga istaagtid, adigoo dad dilaya, adoo isbaaro dhiganaya, adoo qof qarxinaya, adoo waxaa doonto samaynaya, adoo ummadda Soomaaliyeed kale irdhayntooda ka shaqaynaya, yaa ayuha daalin. Aad baan ugu faraxsanaya inaan laad idinla dhacay, laad kalena wallaahi waa idinla dhacaya. Qof dambe oo dhalinyaro ah wuxuu doonaba ha noqdo, ilaahu muu TikTok mid kan dhexniikiyana noqdo, TikTok mid haysta muu noqdo, qof dhalinyaro ah idigoo ku dhegan, qofkii la arko qof dhalinyaro ah oo miskiin ah oo bacsanaya, saaqid bacsanaya, haddaa artaan laad ha lala dhaco. Waa ku raaxsanaynaa. Waayo waayo, inta waqti badan soo jira murtima waaye ka qaadi waano. Come on, nacab ha tusin, ha badsan, bad aadan lahayn ha quusin, ha quusan, wax aadan lahayn ha miisin, ha fadhiisan, kan xumaysan yuuna ku sixirin, ha dhegaysan, ha waraysan, hawsi yuuna ku leexin, ha kufin, xogtaada nacab ha tusin, ha badsan, bad aadan lahayn ha quusin, ha quusan, wax aadan lahayn kan xumaysan yuuna ku sixin. Waa runtiis.
Bad aadan lahayna ha gelin. Qof xun nayuuna adiga ku sixirin oo ku fadhiisin. Hana fadhiisan, hana daalin, waad gaadhaysaa. Maanta Sharma Boy waa xidig soo baxay, waa fanaan xiliyihiisa fuulay, waa nin dhalinyaro ah. Muxuu heestu 20 jir ka adag bir buu yidhi. Birna waa dhaafay, lixaamad iyo dhagaxna waa ka adag yihi. Wakti iyo xiniyihiisa iyo dadaal dheer kadib halkan uu maanta taagan yahay. Ya maalintii madaxa cagta saa loogu hayo la buquujinayay, ya haddaynu u sii dayn lahayn oo dhinayn ka aamusi lahayn, ilaa Soomaalidu way soo aamustaa. Maanta inankaa yar halkaa ma gaarin. Daalin xun oo uraya oo xaasid oo doqona oo bilaa garasha oo bilaa caqliya oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii ehelkiisa ahaa dhibaatadooda ka shaqaynaya oo aan arki karin qof nool oo soconayo dhaqdhaqaaqaya aan arki karin. Tuug baa haysatay, tuug daalimiin ah oo calooshood shaqaystayaal ah. Maantana waa kan. Keep going baan leenahay. Ha o o dantayda kama laabto oo indhaha dah ma saaro. Waxaan leenahay Sharma Boy, waad gudubtay saaxiib, birtaad dhaaftay. Walaaliga yar, aad baan ugu faraxsanahay in aad heerkaa gaadhid. Waxa weeye guli gobonimo. Dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nin kasta oo talent leh, nin kasta oo wax qaban kara, nin kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa wax u qaban karaa, ha dadaalo. Wixii ka hor yimaadana ha jiidho, wuxuu jiidhi kari waayana waa la jiidhaynaa. Ayaamaha waynu kala maqnayn, hawadan ku kala maqnayn, waa iska yar xanuunsaday, hargab xunoo nacasa bay helay, hawadan ka maqnaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaa waxaan leeyahay khayr iyo baraka idir jiray. Sida caadada ahaydna janaalkeennii halkiisu buu inooga soconay insha Allah bidnillahi karim. Tan iyo tan ku kulmi doono xeertayda caashaqa, waxaan kaga tegayaa dee farxad iyo gobonnimo yanaa soo noqda insha Allah. Barnaamijkaas oo sii sheekaysid, like-ta ku boobtid. Dee Kaynaan iyo Sharma Boy iyo dhammaan fanaaniinta dhalinyarada ah ee soo boodaysa. Kaynaan waa nin aad u qalbi fiican, waa ninkii 7da bilyan ee adduunka ku nool 4 bilyan oo ka mid a ayaa habeenku calanka saa u ruxayey, saa "Give me fire" dhahayay. 4 bilyan oo caalamkaa ayaa waxay daawanaysay calankeenna oo ku khasbanay inay daawato. Abaal buu inagu leeyahay, waajibaadkiisana waa gutay. Waa inaynu Kaynaan oo kalena u abaalgudnaa. In dhaweed ninkani hawadu ka maqnaa, waxaan maqlayaa xitaa shirkado iyo balaaya isugu tagtay. Ninkaa mashruuc kasta uu watana ha la maalgeliyo, Kaynaan ha la garab istaago. Wuxuu doonayaa caalamkaas iyo taariikh inuu adduunka kaga tago. Marka mashruuc kasta iyo wax kasta uu wato iyo project kasta uu wato, wixii dee diinteena iyo dhaqankeenna macnaha ka baxsan anigu kama hadlayo, laakiin wixii kaleeto ninkaa dhalinyarada ha la garab istaago. Qof waliba dadkiisu wax ku yahay. Sanadkaa maanta nin waliba ninkiisaa dabada ka riixaya. Ummaddeeda Soomaaliya, qofkiina wanaagsan ee waxa weye caalamka 4 billion dad aan aqoon baan ku Brazil ku nool, ya jungle-ka miyiga Brazil dad ku nool baa ina daawanayay caalamka buluuga saa habeen ku ruxay. Abaal raaga rag baa le Kaynaanna haloo abaal gudo. Khayr iyo barakaad inay janna walaaka caftax boodhari janaalkii iftiiminta xaqooyinka. Tan iyo inta dib u kulmi doono, warsan iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.